Wallaahi aan kursiga Muqdisho Abgaal lahayn, wallaahi roonaan iyo xishood baa loogu dhiibay. Wallaahi adnaan lahayn markii la diriraya, adnaan lahayn markii Cali Ilka Dheere ciidanka keenay, xabadda lagu socotay, annaga nalaynayay. Kaaraan baad dhoobnaydeen kulligiin Abgaal, waa idiin sheegaynaa runteed, Kaaraan baad dhoobnaydeen. Soo maahan? Raallina waxaad ka haysaa inaan laayo annaga 15 kilomitir oo yidhaa la bixiyo. Been badana, ma annaga lana bixin karaa? Waana la bixin waaye. Laandheeraha wiyaha waan la bixin karin baanu ahayn. Galmaax, annaga galmaax ahaale. Galmaax waxaan u aqaanaa dhaluugta baabuurta kaawada wadaa ay soo dulmarta.
Joog, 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 joog. Abwaan halaas ka badan laguma sii dhegeysan karo, sababtoo ah waxaad samaynayso wax oo caadiya ma aha. Waxaad samaynayso waa gaf weyn waaye, waa gaf weyn kaa dhacay. Nin odaya oo abwaana oo mujaahida gafow ka dhacwa. Leefka hore waa iga go'ay, leefka labaad waxaan soo galay inaan runta u sheego ninkan odaga ahaa oo halganka dhinac uga jiray, haddana gafkaas weyn sameeyey. Waa tahay, waxaan rabaa hadalka uu ka hadlay saddex qodob waa. Mid waa gaf, midna waa aqoon la'aan, midna waa gacal cuneys oo kicin iyo caraadin, midna talo waa. Marka mid gaftaan rabaa inaan xaal ka dhiibo, maadaama aan anigu dhaqi jiray oo curadka Abgaal aan ahay, asna uu yahay madarkicis oo nin ceera uu yahay. Waxaan rabaa inaan xaal ka dhiibo warkaas. War nin odaya oo nin hawiyaa oo nin mujaahida warkiisa ma ahayn. Asna waxaan ka rabaa hadduu arko videogan inuu apologies dhiibo. Waa tahay, waxaan rabaa inaan horta odayga laba waa xanaaqsanaa markuu soo gelaya, laakiin laba qodob oo qaatay: inuusan aqoon u lahayn beesha Galmax iyo taariikhda ay Soomaaliya iyo Hawiye iyo Hiraab iyo Mudulood iyo Abgaal ay ku leedahay, inuusan aqoonaan u garto. Horta odayga dulmi intaas gaaray raaligelinaa ka rabnaa. Hadduusan aqoonna haddaan baraynaa, hadduu yaqiinina raaligelinaa ka rabnaa, hadduusan aqoonna raaligelinaa ka rabnaa. Maxaa waaye? Galmax Yoonis dad badan oo Mudulooda amba Abgaala amba Galmaxan hadda ka hadlaayo aana aqoonaa jiro. Waxaan rabaa inaan baraa rabaa dadkayga inaan baro Galmaax taariikhda uu ku leeyahay Soomaaliya. Geesigii Sheekh Xasan Barsame oo la bilkeejay, ninka taliyaha ciidanku u ahaay oo dhallinyarada Sheekh Cabdullaahi la jira, nin Galmaax u ahaay, waa ku dhintay dagaalkaas. Qof taariikhdaas hayso waa in yar. Dadkaasuu ka dhashay horta Galmaax, dadkaasaa ka dhashay. Sheekh Xasan Barsame taariikhdiisa buugagtaa nagula qor, laakiin wax kaloo weyn iyo halgankii Talyaaniga lala galay wax ka weyn noo muuxin. Waxaa halgankii Talyaaniga lala galay oo hogaaminaya nin la yidhaha Xasan Geedi Abtow, asna wax yaraa laga xusay. Waa Galmaax. Xasan Geedi Abtow Talyaanigu la diriray, gumaystii Ingiriiska ula diriray, taariikh weynuu ku leeyahay. La'aantiisna Abgaal iyo Hawiyaha iyo Hiraabba lama arkeen, lamana sheegeen. Beesha Galmaax waxaa kaloo ka dhashay 12 nin, 75-ka ee 85-ta qofood oo bayaanka Maxamed Siyaad Barre, rejiimkii Maxamed Siyaad Barre xukunka manifesti qorta xukunka kadib nimanka yiri u bareeray, waxaa ka mid a 12 qofood oo Galmaax. Abwaa saas ma ogtahay? Sheekh Cabdulaahi haddaan la sheegin oo Xasan Geedi Abtow waxyar laga xuso baarlamaanka ciidanka oo baarlamaanka hurunta Xasan Geedi Abtow iyo waddaa loogu magac daray, intaasoo ka xusay. Waa halgankii weynaa ee Xasan Geedi Abtow. Waa ninkii Abgaal iyo Mudulood iyo Hiraab isku hay jira waayo Xasan Geedi Abtow, haddaa taqiin haddii kale. 12-ka qofood oo bayaanka soo saartana 75 oo Soomaali oo dhan ku jirta waaya aa bayaan soo saarta. 12 ka mida Galmaxay hayan. Yaa ka mid a? Maxamuud Yuusuf Tiiro radiallahu canhu, alla u naxariistee, Xaaji Koogaara ka mida, Sheekha Muudeya ka mida, Axmedey Sheekh Xasanaa ka mida, waxaa ka mid a Sheekh Cali Tuur.
Waa badan yihiin. Sheekh Cabdi Cumar haddaad maqashay, Talyaanigu la diriraaye, waa nin Galmaax. Marka inaad Galmaax dulug ku taabato waxaan kaa yeelayna maaha, waxaan ka akhrisanayna maaha ood caaydo. Waxaa kaloo ku sheegayaa hadda dagaalkii oo Cali Geedi aad ka hadashay, dagaalka Cali Geedi ninkaana hogaamihayay oo Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay ka raali noqdo, aad ku daba feersaneedee. Cali Geedina dhinacaas kale kusoo jeeday, ninka hogaamiyaha Shariif Sheekh Axmed oo ahay oo dagaalkaas nin la yidhaha Cumar Finish, Cumar Furdug, Allah u naxariistee, casharka u dhigana la og yahay oo asoo xildhibaanana oo dhintay Cumar Furdug. Waxaa kaloo ka mid ah Xaadoole, hadda Badbaado Qaran geesiga bilada lagu siiyey Xaadoole, xildhibaan hadda ayaa ka dhashay. Muxudiin Darba Weyne, Rabaxsho Weyne la yidhaaho, oo Farmaajo dadka laynaayo rabaxsho ku dhuftaa ka dhashay. Dadkan masdilaa ka dhashay. War Badbaado Qaran 80% waxay ahaayeen Galmaax. Markaasaa leeda Galmaax maxay dagaalameen? Waa run, shal weys dilayne, Habargidir iyo Abgaal weys dilaayeen, xabad suma reebeen, laakiin ish farta iga gelin ma jirto. Cali Geedi dagaalkii Cabdullaahi Yuusufna ninka hogaamaa Shariif Sheekh Axmed waa taariikhdaasuu leeyahay. Dadkoo Shariif Garbow kuloo oo ku dagaalamayna Galmaaxay ahaayeen. Horta Galmaax ha u gafin. Galmaax Yuunus niman taariikh leh waa oo ilaa Sheekh Xasan Barsane halganka Xasan Geedi Abtow. War aad madaxa maadab ka rabtaa, ma Galmaaxa aad caayaysaa? War Galmaax horaala naqda waa gaf, waana ka rabnaa, wallahi waa ka rabnaa, abalajes raaligelinaan ka rabnaa. Ma wixii gacal cunaysa oo Xashiiq yaa la taaban oo Abgaal ku caraadihaayo, waxaas annaga raaligelin kama rabna. Laakiin Galmaax dalugtaan u aqaanaa waa gaf, raaligelinaan ka rabnaa abwaanka iyo dadkoo ka dhashaba. Xilligan halganka lagu jiro oo Shabaab lala diriraayo oo dadka laysku keenayo, inuu dadka kala irdheyna lama rabo, inuu dadka kala irdheeyana lama rabo. Abwaanka waa mujaahid, waa ku ixtiraama, dadku ka dhashaan ixtiraama, laakiin dadkan ka dhasha haddoonu ixtiraameyn oon curadkooda ah haddoonu ixtiraameyn, waxa waaye ani kiis waa ixtiraama. Abwaanka qalad weynoo ka gala beeshaas Galmaax Yuunis. War Galmaax waxbay sheegteen, Xasan Sheekh ma nacban, waxbay sheegteen. Nimanka meelaha ka cacaytama Cabdullaahi Yaroo kale aniga warkooda ma rabo. Laakiin Galmaax niman xaquuq ka maqan yahay, waa beel dhan oo xaquuq ka maqan yahay inaad aflagaadayso loona firsiro Xasan Sheekh necbin ma aha. Madaalo ma necba, Xasan Sheekh ma necba, laakiin dowladdan 4.5 waa dadka Galmaax ugu sabirka badan Xamar aan ku joogno waa Galmaax magaciisa. Qof Muqdisho joogi leed naguma jirto. Libaaxnimadaada abwaan oo iskaga dhicisay dadkaas ninkuu la dirirayana isha fartayga gelina horta ha dhihin. Midda kale, Abgaal ma istaahilo, waa gacal cuneysaan aan u arkaa maadaama ay mucaaradeen wax weyn ma kaa qaadanayno. Galmaax dulugtaan u aqaanaa, wallahi lagaa qaadayin, gacal cuneysna maaha, waa dheeri. Jawaabaa idinka rabnaa adiga iyo dadkaa ka dhalatay. Okay, waxaan rabaa dadkeena taariikhda inay qoraan. Dowladda Soomaali oo ku waasho dowladda Soomaali waxaa dhisay Jenaraal Daa'uud iyo Xaaji Baraaka iyo hadduu yaqaano maanta ninkan waxba u ahaa, laakiin maba yaqaanbo. SYL halgankii SYL Jigjiga ah xarun laga furay, saddex nin oo adeerkiisa Xasan Sheekha ah ka mid ahayd. Ma yaqaanaa? Ma yaqaan. Xasan Sheekh oo difaacaya Galmaax u caaya, bal ka warran dabaalamadiisa. Halganaa lagu jiraa, dadkii u kala qaybinaa. Abwaanka waxbaa ka siya, ma taariikhdoona aqoon mise habeenkaas wax kalaa ka siya? Kuma aqoon nuucaan oo kale. Gacal cuneys waa aqiinay, laakiin gacal cuneys ma la yidhaha tan caraadin maaha, waa aflagaada bareer. Galmaax dalugtaan u aqaanaha, wallahi laga qaadanyahin abwaan, mujaahidna lagu naqahin, raaligelinna waa ka baxshay, maadaama weligayba raaligelin kaa bixi jira adiga iyo wax dadkaa ka dhalatay oo sharafta badanana ma caayahay, laakiin raaligelina kaa bixi jiran, fudeedkaa kaa bata. Mar Galmaaxaa laisku yidhaahdaa, waryaa fiiri, maata maata adiga maata maata Galmaaxa ma dilug lamida gacal cuneys maaha, taas waa aflagaada caayo waay oo dulmiya, qofna kaa qaadan mayso abwaan.
Abwaan, nin mujaahidaa tahay, mujaahidnimadaad haddaa annaga nagula soo noqoto oo dadkeeni oo dadkaaga waaye, dadka ku difaacaya waaye, dadka lacagta kaa bixinaya waaye. Markii dagaalkii Siyaad Barre lagu jiray, dadkii Dhuusamareeb yaa mataqaana Gacal nin la yidhaha Xasan Gacal, Allah u naxariista, waa dhintay, iyo Muxudiin Badari iyaa ka dhashay dadka caayayso aflagaadayeyso, iyo Caalasow Dheere iyo Dhoorre nin la yidhaah oo Dhuusamareeb hubka iyo Muxudiin Badar hubkii oo Dhuusamareeb kacaankii Siyaad Barre rajiimkaa dadkii goostaa Abgaal Ismaan markaasaad caayaysa waa Gacal Cuneys. Ma arag, taas waa caay aflagaade ah oo Galmax u geysata. Raaligelinaan kaa rabnaa, beeshaa ka dhalatay adigba raaligelinaan kaa rabnaa. Waxaan rabaa dadka kale oon taariikhda aqoon, dadka kale aan taariikhda aqoon amba Hawiyaa sida ninkan oo kale abwaanka taariikhda ma yaqaan. Taariikhda Soomaaliya dadka ugu facda weyn leh Soomaaliya waxaa la asaasay SYL. War Xasan Sheekh saddex adeeradiisaa ku wada jirta oo saddex qofood manifesti lala dagaalayo markii la coskumaayne oo dowladda rajiimka lala dagaalaya, manifestka 12 qofood oo Galmaxaa ku jirta. Markaasaad Galmax caayaysaa. War Galmax dad sharaf badan waaye, dad gobow waaye, dad sabar badan waaye, dad walaaltinimo yaqaano waaye, dad lala noolaa kara waa. Waryaa, Hawiyaha lala nool yahay oo Soomaalida nagu nool yahay dadka ugu dayna waa Galmax. Raaligelinaa laga rabaa abwaad, adiga iyo dadkaa ka dhalata raaligelin xaal waaye. Sababtoo beesha Abgaaloo kale haddaad gacal cunayso amba aad caydo dhib male, laakiin Galmax daluugaan u qaanaa. Jawaab cadaana lagaa rabaa, lagaana siisa maayo, mujaahid lagaa siisa maayo. Waxaan rabaa dadkeena inaan Hawiyaha inaan kacsho. Waa aragteen social media sida Shabaab iyo Daarood, marka Shabaab Xasan Sheekh iyo dadkii deegaanka beeshaan Saleebaan Xaaji Xeer Xaaji Saleebaan walaalaheen iyo beeshaan Xawaadlo walaalaheena markay u istaageen ee dowladda garab istaagaysa, waa aragteen social media indha ii dhigo waa leedihiin. Dir iyo Daaroodbo, Daarood oo dhan yaa wada cayne. Dadka oo ka dhashay Maxamed Cabdullahi Farmaajo aa ugu daray inay CBB da waxay dhaheen camcam hal yidhi wuxuu kusoo qoray Shabaab iyo Hawiye waxaan la jiraa, ilaa idinku dharshay Hawiye waxaan la jiraa uri Shabaab. Marka dad saasa waayo dadka hadda aan la dirirayno Shabaab waa dad noola soo diro, noola adeegsaaya ilmaheena iyo dhulkeena iyo deegaankeena iyo dadnimadeena iyo sharaftayna ku tunta. Qof kastoo haweenaha ha la dagaasho, weliba ha lagu daro qof alla qofkii la safato. No, Soomaalinimo ma jirto. Soomaalinimo anaa ku heray, Soomaalinimo anaa canshuurta bixiyo, Soomaalinimo anaa dhiigga baxsho, Soomaalinimo anaa gogol ku ah. Intaasna waa lagu caayo waana lagu dulaayo. Dadkeena waxaan sheegaa qoryaha wada qaata, iska dhacsha dulliga. Dadkan walaalaha maxaa Muuse Cabdilcaruun isdilayana joojiya xabadda, waa la idinkula dhex darsaday, Shabaabaa ka dambeeyo. Waxaasoo dhan waa dullinimo inaan iska qaadnaa laguu diidaya. Dullinimo iska qaada, dad sharaf lahaa tihiin, dad cisad lahaa tihiin, dad taariikh lahaa tihiin, taariikhdayna ha ku dheelina. Halgankana labalaaba waa mahadsan tihiin. Abwaankaas iyo dadka ka dhashan waxaan ka rabnaa abalajas, raaligelin iyo xil dhintaan ka rabnaa. Salaamullahi calaykum, waa mahadsantihiin inta sheergaaraysa, inta comment ka bixisay. Waqti dambe ii tahay, wax kale uma soo gelin. Ninkaas warkiisa ayaa dhiig igu kacshay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.